Mulkiyad bay Waar horta dhegeyso, waar dhegeyso.
Yaa iska leh?
Anigu haddaan mulkiyad sito, anigu maanta anigu meeshaan mulkiyadda haysto anigaa xaq u leh.
Yaa iska leh? Waa sax.
Laakiin dowladdu haddii ay boob iyo dhac wado, way ka qaadi kartaa. Qoftii shacbi dowladda iskama celin karade, soo maaha? Ma garata? Eeg.
Yaa kuu sheegay adiga?
Markaa Dadkan mulkiyad, dadkan eeg, dad masaakiin. Adigu imaka intaad xabsi ka baqanaysa ifka ah, aakhiro meel daran aanad kasoo noqon karaynin. Maxay ahayd tolay, ha isku wadin, ha markhaati furin. Maalinta Ilaahay la qawey la qaata yahay, ma ogid inay dadkaasi mulkiyad haysteen.
Niyo dhegeyso. Niyo dhegeyso.
Inay maxay ahayd tolay subarlooga. Horta heekaad hadalkan ku dhameeyay inay subarloogada sheegayso.
Ina adana maxaa Carabna hadlaysaaye hiidka.
Tahay hadalka Aayadda hadalka aan ku dhameeyay si waa
Kartide. Ina adana daqiiqadaada qaado, isku xir daqiiqadeeda igu xir oo bilaa to 3 daqiiqa 33 soo dhig 3 daqiiqa maxaa
Hal mir baan qaadan, hal mir baan qaadanaya. Dhegeyso, eeg, dadkani mulkiyad bay haysteen, mulkiyad bay meesha la taagnayn. Adigu imika waxaad leedahay waa dhul dowladeed. Adigii Ilaahay baa ka wada hadlaya. Maxaad ogeyd? Anigu maanta wax siyaasi hadduu damco wixii haddaana xaqiiqada markaan wax sheegayaan doonaya inaan wax caddeeyo, waa inaan wax xaqiiqa u haystaa. Laakiin anigii Somaliland jooga, dadka tifiyada ka taa odayga mulkiyadii la taagayba. Waxaan daawanaya imaka inan iyo gabadh isqaba oo inanku qurba joog ah baan u malaynaya, meel laga kiriyey oo jiima oo intaas sano dhisay ayaa wuxuu uhi waa layga kiciyey. Warqad baa loo qoray. Marka hore warqadda maxaa loogu qoray? Haddii maxaa yeetay dhul dowladeed, si dhul dowladeed yaa dadka dejiya? Qof dhul dowladeed degani sharciga ma haysto, ma fahanti? Marka haddii aad baqayso oo aad xabsiga Xasan Sheekh ka baqayso, anu waxaa kuleeyahay naarta Ilaahay ha isku horseedin. Markhaati aanad aakhire ka jawaabi karin hageli walaa. Hadalka waa kaaga baxay siinada.
Niyo, haddii la yidhaahdo boob oo waxaa tiri waxaa la boobayaa dhul Soomaaliyeed, dad sharci sabar loogu wato. Niyow, dadkan hadda aad sheegaysid, haddii si dowladnimo loo eego waa sax, because of dhul dowlad ay leedahay, dowladda iska leh. Haddii shalay ay si kumeel gaar ugu degnaayeen ama 20 sano, 30 sano ee dowladda siisay inay si kumeel gaar ugu degnaadaan, maanta ma joogo baabka.
Warkaalay boobka baloog ma iga soo qaaday?
War Xuseen, War anigu Xuseen noloshayda, anigu noloshayda qof ay qabsanay qofka dhinaca waa blooga wallahi iga
Wakaas waa carara. Aabaa hiidka gaara jira boos.
Qadeerka waxaaba lacag kuu soo diraye.
Fiiri, dhegeyso.
Aniga kaan ha igu xaqale.
Ana hadda anaa kule, fiiri.
Aniga kaan ha igu
Ana hadda dhihin oo bilaahdi dhihin oo tallaahdi dhihin, eedadayaa dhehaysaa iyo habartaa dhehaysaa. Bilaalka igu xoqaysid soorin Abgaale maaha. Xasan Sheekh Maxamuud soorin Abgaale maaha. Ma taageer Xasan Maxamuud, aniga ma wataani, mana taageero, mana aqaano.
Soodiga dhulkii masaakiinta laga, soodiga dhulkii masaakiinta laga qaaday, soodiga dhulkii masaakiinta laga qaaday, sidaad caddaynaysa war adoo haysta leh masaakiinba may lahayn oo maxay ahayd?
Waraa adiga.
Dad baa looga la taagna, dad baa dad baa
Waraa dhulka ma dhibaan, dhulka ma dhibaan ay degan tahay, xaafadda ma dhibaan ay degan tahay. Dhulkeeda imise mara qixiseen dadka? How many times aa qixiseen? Waa dhulka ma dhibaan ay ku leeyihiin Somaliland. Dhulka ma dhibaan ay degan yihiin. How many times aa qixiseen?
Leo aan kula hadlo, Leo aan kula hadlo.
How many times aa qixiseen? Waxaa ka hadlaysaa marka aan wixii anaa dhisanaya ka hadlaysaa, wixii adigaa dhisanaysa mataqaanaa ka hadli maysid. Taada waa janno, taada waa janno, taada waa janno, ateedana waa naar, ateedana waa naar.
Yara dhig hadalka.
Wara xaafadda ma dhibaan isoo qora, xaafadda ma dhibaan mataqaanaa isoo qora.
Waaye, meegaa iskuul alla, yara dhig, yara dhig hadalka. Horta anigu mid baan kuu Horta anigu mid baan kuu sheegayaa.
Orod baxniyo. Orod baxniyo, ana wareerine. Safiitus gurigeeda xoog ku qaadatay.
Haye, hadalka yara dhig, Waar hadalka yara dhig.
Guriga safiitus ma dhacdeen? Waraa wareerine, waraa naga tagniyo.
War hadalka yara dhig. Hadalka yara dhig.
Naga tagniyo.
Leo Jabra, horta mid baan kuu sheegayaa.
Niyo mida kala qabanaa.
Walaal macaan, xabadda ii sheegin, daqiiqadii ma dhamaadna. Xabadda ha ii sheegin, xabadda ha ii sheegin.
Haye Meega iskuul alla waad hadashee. Meega yara dhig bal.
Xabadda ii sheegin.
War hadalka way kala lahayno.
Safiitus ma gurigeeda maxaa u qaadatay?
Hadalka adaa qaatay. Anaa qaatay, waan kuu soo dhigay, adaa qaatay.
Maxaa guriga safiitus ma loo dhacay? Safiitus ma gurigeeda maxaa loo dhacay?
Waa kaaga jawaabaya muudgal, waa kaaga jawaabaya muudgal.
Maxaa loo dhacay? Waa dhul dowladeedu ahaa kan, waa dhul
Niyo game maad ku kala baxdaan.
Waar muu ahayne.
Game maad ku kala baxdaan.
Waa kaaga jawaabayaa muudgal. Dho horta Safiya Tusmo waad maqashay. Safiya Tusmo horta gurigeedu Booramuu ku yaallaa. Booramana cidda degta dadka ka soo warayso. Qof dhulkiisii jooga, gurigiisii jooga, horta lama dhaco. Mid kalena waa kuu sheegayaa Jabrow, anigu waxaa ku leeyahay saaxiib, maalin dhow Puntland way go'aysaa, dadkaaga la dareen noqon ku leeyahay. Anugu dadka imaka danay baa sii socda, adiguna waxaad doonaysaa adaa afayeen Xasan Sheekh iyo afayeen Bilaal Bulshaawi inaad TikTok ay kula maratee walaa.
Aniga wiil Soomaaliyeed ahay, waxa ka sheekeynayso.
Waar dadkaaga la dareen noqo.
Waxaa ka sheekeynayso cuqdada adigu ku hayso.
Wiil Soomaaliyeed kaarka wiil Soomaaliyeed ma shaqaynaye. Soomaali dhex noolaa waxba ku cuni waaye.
Puntland. Puntland.
Hawiye baa kala yaacayo Xasan, Hawiye baa kala yaacayo.
Puntland Dhegeyso.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Cali Gaasiyo ay halkaa taagan yihiin maalin walba leeyihiin aroortana mudaharaadka soo
Aniga Hawiye fiiri, waraa fiiri. Waraa fiiri, markaa wiil dhahayaa fiiri. Ani markaa wiil Soomaaliyeed ahay, aniga habeen waxa igama gelin.
Ha lagu qabto, qol ha lagu
Daarood waxa igama gelin.
Ee mataqaanaa haddii mirif wax igama gelin aniga, maxay wax igu jirtaa? Aniga dan waxay igu jirtaa dalkeyga iyo ummaddeeda israacdo, dowlad fiican aan yeeshaa dan igu jirtaa. Waxay ka dhaadhicinaysaa dowladada inay nabad ku ahaato, aminteeda dhaleecayso. Tan ii joogtana waa wanaagsan tahay.
Anigu tayda Nabadda anaa ka dhigtay, taadana Ilaahay baa walaa.
Dhegeyso.
Ilaahay baa nabadiisa.
Walaa ma aniga cuqdad sidaadoo kale ima haysa baabka.
Ilaahay adigana nabadda Waar Ilaahay nabadda waa
I'm not like you. Adiga cuqdadaa la carartay baabka, adiga cuqdadaa la carartay, ani cuqdad lama cararin. Ani dalkaygaan ku dhex jiraa. Puntland waa qabiilka ugu badan ee Soomaali dagaal lala gala Soomaali oo dhan keligeed iyo Soomaali la gashay. Puntland oo dhahaysa oo ooyeysa waa go'inaa, ma aragtay? Dee baabka waa qaldantahay dee walaal.
Adigu imaka de hay af adigu af Puntland igula hadli maysaa imaka.
Dee cuqdad
Adigu hay af Puntland markaad igula hadashaan Puntland kaala hadli.
Dee aniga wax iska dhicin karaa. Dee Puntland waa dowladda.
300 baa inoo soo dhacay. 300 caawa waad xalaashatay.
War dee Puntland shakhsiya War aniga Puntland shakhsiyaan ka ahay, laakiin midabkeygu waa dhiig Soomaali baabkow.
300 caawa waad xalaashatay. Ma uu ku Waa maxaad
Soomaalinima ana ka tegi maa.
Jabro iyo baabka.
Warniyahow baabkow, finaanad Somaliland.
Anaga tag daniyo.
Haddaadan iigu imaanin waan siibay. Anyway, on by the way, mala garbaha mala waxbaa saa ii saar, waxbaa wax ii sheegay, ma ogtahay? Intaad war hadda Cali baa ogaaba intaadan imaanin baan siibay. Waa ka haddaad iigu imaan lahayd. Acuud acuud acuud.
War Xuseeno, war Xuseeno.
Teeda kale.
Xuseeno bay maqlaysaa saaxib.
Ha.
Wallahi billah Xuseen.
War Xuseeno bay maqlaysaa. Wallahi Xuseen waa Xuseeno saaxib bay maqlaysaa. War be calanka waad xidhan kartaa saaxib. Somaliland imanka adaa bay kaga shacbiyad badanba baryahan anigu nasashaan iskaga jiraayo. Waa kaa imanka afhayeenkii Bilaal Bulshaawi caawa saacad baanu siisin. Murankii waaban daalay berigii hore, haddaan murbay waa daali jirba.
Waayo, afhayeenka Bilaal Bulshaawi waayo.
Cuqdada Bilaal Bulshaawi iska saar.
Jabra eegas Jabra eegas Jabra markuu Muqdisho yimaado inankaasi kaan abgaala isagoo sita.
Cuqdada Bilaal iska saar. Bilaal waa saaxiibkay, aamin. Saaxiibaan nahay, aamin.
Ciwaankaaga soo qaado.
Bilaal waa saaxiibkay.
Ciwaankaaga soo qaado.
Saaxiibaa tahay, saaxiibkay tahay, aamin de. Cuqdada hadday Bilaal ku hayso, Ilaahay ha kaa saar. Ani cuqdad Bilaal ima hayso. Aniga Bilaalna badan igama bixi, adna badan igama bixisid, laakiin
War aniga khaniis cuqdada ima gasho inaan aniga khaniis cuqdada ima gasho.
Cuqdad Bilaala ku hayso iska saar.
Waryaa, waryaa Jabro, aniga khaniis cuqdada ima gasho inaan wallahi runtaa kuu sheegaya.
Wallahi
Qof khaniis anigu cuqdada ma hayo.
Wallahi adaa khaniis dani ma waxa ka sheegin, adaa khaniise nima.
Laba khaniis baa jira, waa isku hiliysa, khaniisiinta waa isku hiliyaan.
Dee nima waxa ka sheegin khaniis.
Jabrow, anaa kuu sii xajin baabka, ciwaankaagii soo qaada Jabrow.
Waxaa muxuu ah dee nima waxa ka sheegin, waa khaldantaa dee.
Maya, intaad maqan tahay lagu soo hadal qaadi maayo, ciwaankaaga soo qaado horta.
Baabka saaxib waa igu walaa caawa igu
Ora saaxib waaka, ora saaxib waakaaga soo qaada.
Nin waxaa ka dhacnay oo ceeb waayo, qof maqa waxa ka sheegin baabka nila jiraan kugu ogaaye.
Aga oo hadda Jabro ma in Bilaal la caayu diidan yahay? Anaa u bixiyey booyada xaarka, anaa u bixiyey.
Hore waa idin salaamayan mayo waxaan yo.
Wallahi ma jeerta wallahi cala cadaa ninkaada dib ugu xiga, wallahi xoray buu baahay wallahi.
Wallahi waa qoslo, waa qoslo wallahi.
Waa Jabra soo noqday, soo noqday taaya.
Weri, laakiin baabka Burcow marka ay noqoto daacad afhayeenka Bilaal Bulshaawi waxaa lagu caayaa geesi Jabar ma ahane, laakiin Jabar fuusta caadi ugu rixdee markaa fiiriso TikTok.
Horta baya, horta baya, Jabra aniga wuxuu igaga bilaabay buu kuu sheegaa. Wuxuu bu igaga bilaabay, wuu soo qabsado, wuxuu bu igaga bilaabun nin Mursal baa idiin soo saaray. Horta Somaliland dadka yimaada maxaa xidhan walaa dastuurka ku taalla ama kula adiga dastuurkaaga dalka maxaa ugu yaalla kulaha aniga dastuurkayga qof in la xidhaa kumama yaallaba. War aduu Cali Cadaawo ma tay? Dee maanta haddaad madax noqoto oo aan sharaftaada ku gafo, dastuurka qof walba waxba ugu yaalla, soomaa?
Waa sida caadiga sharciga waa yes.
Oo qof waliba meeqaan buu leeyahay dadkani horta
Niyo baabka waxbaan ku weydiiyey niyo, horta Soomaalidu aad bay u attention jeceshahay. Mursal oo aan ogahay Hargeyso xiniyo uu ku aado inuu lahayn loogo intuu soo samaystuule waan soo soconnaay na soo dhaweeya, waa ha lagaa hadla dee. Yaa kale dayaxo waxaan arkaya calankii Somaliland babinayo isna ku dhegan, waa ha lagaa hadlo. War waa idin ogahay xiniyo aad ku tagtaan malihidine, waxaan oo sawira joojiya, wixii todobool baad ka dhigteen. Walaalayaal, waa isnaqaanaa, ma imaan kartaan.
Okay, baabka Burco su-aalaan ku weydiinayaa. Ka soo qaad hadda dayaxoo kale aad buu mataqaanaa u dhaliilaa midnimada Somaliland. Marka ay maalintiina tahay 18 May, qof kastaad jecla inuu idin hambaliyeeyo. Haddii laakiin calankiina uu qaato uu idin hambaliyo, falcelin noocaa ka bixinaysaan idinka?
Dhow Cali Cadaawow, adigu imanka nin Puntland u dhashay baa tahay. Maanta waad ogtahay Puntland iyo Soomaaliya dee ninka haysta iskuma si wanaagsan iyo madaxweynaha maxay tulay Puntland.
Waa sax.
Adigu maanta haddii Puntland ay isku dhacaan Soomaaliya yaad raacaysaa?
Puntland ma raacaya anigu.
Dee kulli shay ila arjici sooma haddee.
Waa sida caadiga, yes.
Hadday Puntland halkaa u baxdo, dee halkaasaad istaagaysaa.
Waa sax.
Marka dhiyow waxa weeyaan anigu maanta taada haddaba haddaan kaaga jawaabaya, taas waa taqadiyadda taada. Haddaba su-aashaad haddaan kaaga jawaabaya, anigu maanta baabkaan hay 24 Puntland waan ka dhaansadaa. Qadiyadaydaa saaranaya ama anigu Soomaaliyaan ka dhaansadaa. 30 jeer hadday Soomaaliya tiraahdo waan dabaaldegaya, de anigu uma hambalyanayo. Puntland haddaan ka dhaansadana de uma hambalyanayo. Anigu qofka marna caytama, marna maxay ahayd toloy, qofku la caytamaya ama meeshuu la caytamaya ama meeshuu caay dowladdu caaye u niikiya, anigu waxaan u aqaana qof yustoona oo aan qof jira ahayn, oo aan qadiyad lahayn, oo aan meel loogu soo hagaaga lahayn. Raggu ninka ragga Alcadaawa in meel loogu soo hagaaga maanta hadduu yeesho uu Puntlandiisa dee fulo, dee Puntland baa loogu soo hagaagaya, soo ma?
Waa sax.
Hadduu maalin haddii aad maanta Somaliland aad caydo oo intay socoto dhan aad ka dhaasato, hadhow toole marka ay dhimay la gaadhana aad calan la soo cararto, aniga it's not big deal. Anigu waxaan ku arkaa qof yuusiga soo galay un hambalyadaadaan u baahnayn, heesaas ka soo duubtaanaan u baahnayn, inaad iska kay dhaadhicistaan u baahnayn, ma fahanta?
Okay, waan ku fahmay, laakiin
May ii kay Caliyow, anaa kuu sheegaya. Sheegayaa waxa dunidan lagu sheegayo waa isfahanka. Wax qabiil la dhaho ma jiro, adeer. Waa ciddaa isfahantaan. Wax qabiil la dhaho ma jiro. Hadday maanta Daaroodii Isaaq isdagaala, Isaaq baan u wiili karaa, Hawiyaan aadi karaa. Ma aha inaan dhaho Daarood baan haja. Wallaahi adduunyada waxaa la noolaan kartaa dadkaad isfahantaan bese. Ogaadeen baan ahay, reer Cabdillaah, kuwa aniga ila dhashay baa niyahow maxkamada ii taga oo balaayana lagu sameeyo oo meel kasta oo nala gogo'a.
Si kasta isku dhaqdo. Si kasta isku dhaqdo.
Qabiil wax ma taro, Nothing.
Si kasta saabuun soo qaado, Dalwanta soo qaado, Somaliland wallahi ma tegaysid Xuseen, billahi ma tegaysid oo tallahi ma si kasta waraa dalwanta isku dhaqdo, dalwanti jalmad.
Wallahi I believe. Aniga haddaan niyo fiiri Somaliland Haddaan fiiri, maya.
Wallahi lagu dhaafay, wallahi kuwaas ku dhaaf maayo. Gameka qabso.
Haddaan anigu tago Jabra, haddaan Somaliland aado oo la xidho, nin ragaa xadhig loo sameeyey, kumanaan iga horreeya baa liinta cabbay. Haddii la doono ha liin qabyaaladeeyo, ha laga khafiifiyaba.
Bilaal iyo Xuseen hadday Somaliland yimaadaan in la xidhayo Jabra.
Igu soo celi.
Jabra iyo Xuseen hadday yimaadaan Somaliland, Jabra la xidhayo. Waa isagoo Jabra isagoo qof kale ka socdo Somaliland cay, isagoo Bilaal soo adeegsado cay.
Caawa Bilaal
Okay.
No, ninka dhalinyarta waa ku sisan tihiin, ana kuma sisni wallahi, ana legend waa wataa, waa ku naxsan tihiin. Caawa magaciisa 500 oo jeer aa sheegaysa, wallahi asna idinma ogo wallahi.
Wareo.
Iska daa magaciisa ninka.
Xuseen soo fadhiiso, kiibka qabso, hiidkaa gaadho wallahi, jiro hiidkaa gaarsiiy.
May wallahi bilaa talihiidkii ma gaaraa, wallahi bilahi wallahi.
Ay afayaan shaqadaadi waad gudatay, soo dhawow, ma geemaan ciyaarnaa?
Ilaa hadda waa khaldanta baabka, waxyaala qaar aa kaa dhowraaya.
Adduunyada fiiri, anaa mid sheegaya.
Ixtiraamka muhiim waay.
Haye.
Listen, adduunyada saaxiib ku yeelo. Qasab ma aha qabiilkaaga besa inuu ehel kuu noqdo. Aniga saan aaminsanaha weeyaan. Wallaahi qabiil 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 ina adeerkaabaa intuu ku dilu kaa tallaabsanaya. Anu hadda nin Isaaqa miihi, qolkaygana fiiri say u camiran yihiin, calankoodu yaacayo, waa dadka iska wado. Anu reerkan libax ka qaadi waayo waa Habargidir. Halkii sano hal mar baan magaca Habargidir soo qaadaa, maadaama aan ogahay Ayax family inaysan ahayn reer wax dira. Madaxweynahaas Qoorqoorana anu waan wataa. Xasan Sheekhna waa fulay. Raxan weynta 30 daqiiqo kusoo qabtay car. Hadduu Xasan Xaar Weyne uu run sheegayo, Jabra Xamar baa joogta hadliya. Hadduu Xasan Xaar Weyne run sheegayo, carwa kaasa Habargidir ha.
Okay, ukaadi marka. Jabrow, weli ma u hambaliyeysa adiga 18 May, my brother?
Maya.
Ma weligaa? War waxaan waaba nacaybshiyo qofe. 18 May weligaa maad u hambalyan?
De waa fikirkiisa, ku ixtiraam.
Wallaahi isagoo garan Somaliland xidhayna halkaa soo saaray.
Hadduu su'aalo.
Waa berigii ummadda Soomaalida labada ahaa 2004-ta mataqaa sawiradaas waa ummadda Soomaalida ka mid ahayd waay, laakiin hadda kuma jirin.
Wallahi door waa ka tagtay, waa berigii abaaj. Yeah, that one is good ayadana.
May, waa beri hore, waa hadda. Qabsada, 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 aan baashaan laniyo.